Aan u mahadnaqaynaa isugu keenkeenay halkan inagu kulansiiyey madashan qiimaha leh. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan hoggaanka urur siyaasadeedka ka xubnaha iyo ergooyinka ka soo qayb galay shirkan ee rag iyo haweenba leh, xildhibaanada, saxaafadda, salaadiinta, madax dhaqmeedka, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa aan si weyn u soo dhoweynaynaa dhammaan tartanka ururada 15-ka ah ee ku tartamaya inay u gudbaan ama ay gaadhaan xisbi qaran ay noqdaan. Dhammaantood baan soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliya ee ka go'an tahay in sidii sharcigu dhigayay loogu tartamo 10kii sannaba hal mar, arrinkaa ku adkaystay, isagana waa ku hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan si gaara u soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka ka ah, waxaanan u rajaynaynaa inuu noqdo kii guulaysta ee liisanka qaata ee ka mid noqda saddexda xisbi ee u soo baxaya, u gudbaya inay xisbi qaran noqdaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa maanta nasiib darro ah in ay xisbiyadii liisanka haystay muddada 21-ka sanno ah, ka ugu muddada yarina uu 10-ka sanno haystay, in ay maanta ka baqaan inay tartamaan. Taasi waxa ayna tusaysaa in ay aada ugu liitaan hoggaamintii la rabay inay dalka u hoggaamiyaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo aynu doonaynay asxaabta qaranka inaynu kaga baxno baasha la yidhaahdo qabyaaladda oo aynu si xun u isticmaalnay oo ina ragaadisay. Waxa aynu u baahan nahay ururo cusub oo xisbiyo qaran noqda oo dadka ka saara qabyaaladda oo xisbiyo qaran inay yihiin ka run sheega. Run ahaantii, sida ka muuqata urur siyaasadeedka ka ah inuu xisbi qaran u socdo waa ay muuqataa. Waxaan leenahay oon Maxamuud Xaashina si gaara ugu dardaaraynaa, wixii xisbiyada hore ku fashilmeen in wax ka duwan ururkiisu la yimaado oo bulshada ku wada qanacdo oo lagaga baxo qabyaaladda. Waayo, waxaynu u baahannahay inaynu qabyaaladda ka gudubno oo aynu u gudubno ummadnimo. Ummadnimada ayaa ka qaalisan annagaa reer hebela iyo annagoo reer hebela in la yidhaahdo. Inuu xisbiyadeennu noqdaan kuwa Somaliland ku dhan tahay oo Somaliland wada leedahay oo aan reer gaara ku astaysnayn, ee ah xisbi la wada leeyahay oo inta ku jirtaa ay nin waliba taytalku ka hayo iyo ka xubinta ahba meel ka wada dhaxaysa ay noqdaan. Taasaa qarankeenna Somaliland uu ku iibgelayaa, taasaa aynu halkaynu doonayno ku gaari karaynaa, taasaa isdhexgalka iyo bulshadu ay ku imanaysaa. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in ururada tartamaya ay la yimaadaan wax cusub oo wixii hore ka beddelan. Saddexda xisbi ee hore u jirayna waxaan leenahay, walaalayaal, ha baqanina. Dad waxaad muddo ka u yar muddo 10 sanna ayuu jiray, tartanka gala. Saasaa muxuu ahaye aynu dal jira iyo dad jira ku noqonaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.